Shaqaystay oo tiimkii kasoo jeeday maxay u shaqaysan waayeen maanu qabaa in degmada Wajaale ay dhowr iyo 60 degmo, Allahu mustacaanay, kabka kaga badato. De waad adigu waa dareemi kartaa dee ninkaas uu shaqaystaanu odhan maayo.
Laakiin tabashada Gobolka mana ku jirin, walaal, ilaa waan ku tabashadu baan ku daray.
Waa si guud 2%-iga aad sheegaysay, 2%-igu maaha waxuu lagu bilaabay gobolla bariye. 2%-iga Tog Dheer allowance baa la odhan jiray. Rayaala markiisu loo ansixiyey, markii Habar Jecliya Habar Yoonis la ansixiyey la jiray, saddex allowance baa jiray, Tog Dheer allowance iyo saddex tii baa la odhan jiray, iyo taakuladii naafada SNM iyo taakuladii agoonta SNM. Agoonta iyo naafada SNM ninka baabiyey Cigaal buu ahaa, wuxuuna ku baabiyey kuwanaan kuu sheegaya ah, ii kaadi, kuwanaan kuu sheegaya 12%-iga iyo 10%-iga oo Berberiyo Gabil uu danaynaya, labadaas ku baabiyey.
Ciidamada hoos kuwana.
Eeg, ninka baabiyeyna yuu ahaa Cigaal. Cigaal he was clever, mana dhaliilayo, kumana dhaliilayo, oo kastamada iyo waxyaabahaas oo dhani waa mushkiladna wuu xalliyey, systemna wuu abuurtay. Marka raggii ka soo horjeeday ee la filka ahaa ee la faca ahaa, Allahu mustacaan, maxay wax u qabsan waayeen? Uma anagu had iyo jeer bartaa dhigaa waxaasoo dhan. Markaan bartaa ka imaado dooda soo khulaaseeyo, intaasoo dhan ujeedkayga waxay ahayd xogaha aad sheegaysay ismanay leedahayn, gebigooduna misleading bay ahaayeen. Oo sababtan waxaasoo dhan uga daba tegay waxay ahayd misleadingka in laga daayo xogta iyo taariikhda haddaan sideeda loo werinayn waa in layska dhaafo, haddii kale qalooc bay abuuraysaa.
Waayahay. Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaad salaamto.
Dadka u sheeg waxaa diiday ma gobol ma cabasho miyaan ahayn gobol?
Waa gobolka cabasha way taallaa. Cabashada taallaa waxa weeye waa 20% waa kaan soo
Kastamadani iminka masalan customkii waxaa xidhan Jabuuti, kii Gabiiley baa shaqaynaya.
Walaal, wuu shaqeeyaa.
Aviation aviation kaliya Laga qaada dhaqaalaa ka soo gala.
Xaguu ka xidhan yahay? Maxaa tiri?
Aviation kaliya waxaan ahayn baa laga qaadaa qof transit.
Ma dee Saylac?
Ha.
Dee Saylac kastamka saddexaad dalka ugu dakhli badan mamaan ahayn?
Okay, ma waxaan aviation ahayn baa ka baxaa ganacsigii ka iman jiray Jabuuti waxa laaliyo wixii miyaan la wareejin?
Aviation muxuu ahaa? Walaal, qanacsi baa Jabuuti ka soo galay, qanacsi baana Jabuuti ka taga. Alaab Somaliland ka dhoofta, khudradoo dhan Jabuuti xagee gashaa?
Cabdiraxmaan, inaan waxaan rabaa dooda hore socda.
Mayda eeg Aan waxaan diidaya on khaladka eeg, khudradda Jabuuti kastamka Saylac iyo Looyacadday ka gashaa. Alaabta Jabuuti inooga imanaysa Saylac iyo Looyacadday soo martaa cashaado.
Waa sax. Mushkiladda ugu weyn
Laakiin waxaa xidhan waa dekada Saylac. Waxaa xidhani waa dekada Saylac oo ku xidhan wareegtadii uu soo saaray Cabdicasiis Maxamed Samaale 2014-kii ee la dhex mariyey miisaaniyadda ayna xitaa xildhibaanadu dareensanin. Xildhibaanada qaar kuwa miidaan arag.
Taas waa xeerkii dekadaha maca Maca dekadihii dee Berbera dhawaa oo dhan baa xidhan taa.
Mushkiladda jirta u kaadiya Cabdiraxmaan.
Horta walaal, horta
Cabdiraxmaan iyo waxaan rabaa
dib waxaad ku qabtaa hadalkii baan idin deynin. Haan soo ururiyo.
Raalliga ahaada. Raalliga ahaada.
Cabdifataax, waxaan soo ururiyo. Cabdifataax, waxaan soo ururiyo. Arrinka taagan imika wax weeye Awdal iyo, Allah mustacaanaa, iyo xeerka. Eeg, waa eeg oo tabashada Awdal waa gaar, Awdal iyo xeerka imikuna waa gaar. Awdal iyo xeerka anigu halkan ka taagan oona kuu sheego, Axmed Ismaaciil Samatar tiimkii Kulmiyaan u aqaanaa. Markaanu Cabdiraxmaan Wadani hadlay oo ani jabhaddii buurta inoo kortay in la firiis gareeyo, marka jabhaddii Kulmiyana weli ay shaqaynayso. Laakiinse dhinac kale markaynu ka eegno, Axmed Ismaaciil Samatar waa saxsan yahayo, dee xisbiyo gobola lama dooranayo walaa. Waa maxay 20% gobol kasta keen? Ma xisbiyo gobolaa la dooranaya? Doorasho xisbiyo gobol dalka kama dhacayso, xisbiyo qaran baa dhacaysa. Xisbiga qaranna waa inuu noqdo haldheeri siduu madaxweynuhu haldheeri u yahay. Eeg, sida madaxweynuhu haldheeri u yahay. Laakiinse haddaynu xisbiyo gobol dooranayno oo xisbiyadaas ay keliya soo sharaxayaan baarlaman oo aynu madaxweyne soo sharaxayn, waa si 20% gobol kasta lagaga xidho. Laakiinse xisbigu hadduu yahay wuxuu soo sharaxi doonaa madaxweynaha mustaqbalka, dee sabab laga xidhayo gobol hebel intaa ka keen, waa in madaxweynaha lagu xidhaa dee shuruudda. Eeg, waa inuu madaxweynuhuna raacaa dee. Laakiin haddaan madaxweynihii la raacin, kuwan baa la raacinaya oo ka horma xisbiyo goboleed baa. Eeg, cadaalad, eeg, waa inaan loo tago nimanin cadaaladda ka tegey. Axmed Ismaaciil Samatar waa walaaqay, wuxuu xaq u leeyahay in laga qaato jeclaan maayo, waxaanu xaq u leeyahay inuu qaatana jeclaan maayo. Waana kuwa waa jabhad Kulmiya aasaasay gebigoodaba, ilaa Maxamuud Xaashigiisa, ilaa Gaboosiisa, ilaa Cabdullaahi Daamurkiisa.
Waayahay.
Waa ujeed lagu caano qayey un wadani. Marka arrinka imika guurta dooriyaala laba shay ba la bedelayaa. Labada shay la bedelaya waxa weeye doorashadii lalahaa degmo kasta lagaga soo dhawaaqo, waata xeerka lagu daray, degmo kasta guddoomiyaha ku dhawaaqo, oo awal guddoomiyaha commission kuma hal markuu wada dhawaaqi jiray. Waata xeerka lagu daray, degmo doorasho kasta ha lagu soo dhawaaqo. Taa guurtidu way ka saarayeen, qorsheediina waa la wadaa. 20%-gana way ka saarayeen, qorsheediina waa la wadaa. Waa sababta Buuni loo keenay meeshan, sababta Buuni meeshan Kulmiya u keensadayba waa intaa. Laakiinse reer Wadan haddaba maxay rabaan iyagu? Reer Wadani haddaanay waxba rabin, bilowgii spacekan ka idhi waar xeerkana Habar Jeclaa samaystay, Habar Jeclaa xeerkii aan samaynin isku ogin sidiisii ku daayay dhaho ilaa madaxweynaha kasoo seex.
Cabdiraxmaan, meesha way furfurantahay.
Waar Garxaj
Waar bay waa goor dambe.
waar Garxaj Ninkaan waa ka baxay be, waa ka baxay. Waar Garxajisow, idinkuna xeerka dee Wadani darteed baa loo sameeyey, cudur buurta ka soo dejiyey wixii ni ilaashada.
Waayahay. Waa mahadsan tahay Cabdisalaan iyo Cabdiraxmaan.
Waa ka baxay.
Waxaan rabaa inaan Dooda hore halkaa uga socono insha Allah. Maasha Allah, waqti fiican aad qaateen, waa idinku hambalyeynaya aragtida guud. Anigu shakhsiyan xisbiga Wadani aad baan u taageersanaa, waxaanse arkaa in magarata khalad weyn ay ku jiraan. Sababtuna waa very simple. Dooda Awdal way badan tahay, degmooyin bay kasoo jeedaa, dastuurka cabashooyin badan ay ka jiraan, xuduudda gobolka Awdal bay dhibaata ka taagan tahay, saamiga dhibaata ka taagan tahay, arrimaha doorashooyinka dhibaata ka taagan tahay. Haddii xisbigii Wadani uu leeyahay kuwan bo maxaad uga hadli laadahay oo magaratay aad uga hadlaysaan doorashada iyo magaratay xaqa uu leeyahay professorku inuu ka tartamo, in anigu dood saxsan arrinkaa uma arko oo dee maaragtay kuwa kale way jiraan, kuwa kale ka hadal, tan maxaad uga hadlaysaan? Haddaad tan ka hadashiinna xisbiga Kulmiyaadkiin. I don't think that's right. Waxaanan aaminsanahay xisbiga Wadani inuu cod badan ku lumiyey, weliba leverage inuu professorku haystaan oo haystaa. Anigu oo maanta doorasho waxaan aaminsanahay inaanay ka dhacayn haddii uu isagu sidaa uga maqnaado oo doorashada loo xidho gobolka Awdal, inaanay doorasho ka dhacayn. Dhibaatooyin badan iyo magaratay mashaakilka ka dhalan karana halkaa ciddii keenta dee wixii lagu xidhay ayaa mas'uuliyadda iskale. Anu taasaan aaminsanahay, aragtideeda weeyaan shakhsiga ah, idinkuna aragtidiina waa sheegteen. Waxaan rabaa saaxiibka Garabdhaan in badan joogay oo in badan ina sugay inuu naga raabi ahaado inoo mayga ku siin lahaa saaxiib, adigii Fuaad basukiin xijisiinaya Yuusuf insha Allah.
Aftaax, horta aad iyo aad u mahadsantihiin. Horta dood fiican baa halan ka dhacday oo weliba cajiib oo la yaab leh. Horta waxaa fiican, alxamdulilah, in spaceka caawa la duubay. Bal spaceka hala fogeeyo, bal Facebook meel kasta la geeyo. Ni horta mid baan horta anu talaan siin lahaa xisbiga Wadani. Anu waxaan jeclaan lahaa xisbiga Wadani kastoo ku jira dee maadaama maanta Somaliland siyaasadda iska noqotay qabiil iska noqotay, anu waxaan jeclaan lahaa bal nin kastoba xisbiga ka tirsan tahay Wadani especially afka gobolkaaga marka hore ku hadal oo waxa weeyaan dee cid kale ha hadli. Waayo Laascaanood dhibkan ka dhexle waxaa ka mid ah dee xisbiga Wadani iyaga isagaa afhayeen u ahaa Laascaanood. Cabdisaaq Khaliifa waxa weeyaan la saftay Soomaaliya, la saftay oo dalka waxa weeye laaban kala goynaya ayay lahaayeen. Waxa weeyaan qaranku maqan yahay 6 bilood lahaayeen. Dee caawa halkan wax ka dhacay waa arkaynaa oo waxa weeyaan dee itaalka ninkan wuxuu islaa saaxiibkeen Awdal waxa weeyaan dee xaq u raadi dee. Laakiin anu waxaan u arkaa anoo reer xaq soo jeeda inuu xaqii ku tuntay runtii. Dee reer Awdal kaas waxba muu tarin. Eg hadda waxa weeyaan marka waxa fiican bal taada iska bilow. Arrinkan waxa weeyaan Somaliland maanta ka jiraan waxaan baan aaminsanahay cadaalad haddii la rabo Somaliland loo siman yahay ayay cadaalad ku imanaysa oo maxaya tirakoob. Laakiin haddii la dhaho reer Awdal xildhibaanada ha loo badiyo, reer Xisaaqna ha laga yareeyo, dee cadaalad maaha. Eg hadda, laakiin haddii tirakoob wax lagu qaybiyo gobol kasta intuu ka kooban yahay, dee cid kasta way qancaysaa. Weliba Cabdiraxmaan kaa caddeeyey ee dhahay reer Awdal baaba soo dalbaday in tirakoob lagu qaybsado wax. Adduunka wuxuu kala baxaa waa tirakoob. Anuma garan wuxuu Siinaan u diiday. Maantana haddii halkaa la joogo waa filah alxamd. Laakiin xisbiga Wadani waxaan leeyahay ka waantoob idinkoo cid gaara is haya inaad dee reer Isxaaq laftigiisa waxbay sii dulmisid. Siyaasadduna maaha waxa weeyaan raaligeli waxa weeyaan Awdal iyo Laascaanood. Halka Laascaanood ka dhacday arkayni oo Cabdirasaaq Khaliif waxa weeyaan 6 bilood Allah waxa weeyaan qaranku maqan yahay. Hadda eeg ma ninka hadda halkan waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah
Laakiin gaaraa bidhaanow haan intaa igaga raalahawo Cabdirasaaq Khaliif Kulmiya inoo keenay oo wasiir ka dhigay.
dee ii kaadi maya. Ii kaadi Ii kaadi, ii kaadi
Haddana wasiir ka dhigay kaadi wada hadaladii Soomaaliya iyo Somaliland uu ku matelayay Kulmiye.
ma ii kaadi Cabdiraxmaan, ii kaadi dhameey kaadi dee ii kaadi Cabdiraxmaan ka dhameey.
Marka anaga hanugu eediyin reer Wadanay ahaan.
Doorta ii kaadi, ii kaadi maan dhameey hadalka. Horta waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif bishii waxa weeyaan koowaad markii garaadadu ay soo geleen, dee niman ciidan oo saraakiil oo danaba ayaa hogaaminaya garaadada. Hadda baragaasa wadahadal u socday. Marka odayaal baa loo dirayo waxa weeyaan waxay tageen Caynabay tageen, waxay lahaayeen ala soo hadleen garaadada Dhulbaante. Dee hadda in ninkan hadda wuxuu ka sheegay inay dhaheen garaadada Dhulbaante Garxajsiyo Samaroon noo keena. Laakiin Samaroon dee way joogeen meesha oo Suldaan Dhowr baa ka muuqday oo Isaaq waa joogay. Hadda someedaan garan. Laakiin nimankaas markasta hadalkooda ugu cadda waxay ahayd naga baxa, ciidankii dagaal ku qaadayna ciidan Soomaaliya ka yimi oo loo soo tababaray ahayd. Laakiin xisbigii Wadani dee afhayeen wuxuu noqday niman kale afhayeen wuxuu noqday iyagoo isla itaalka isla ku xumee maxay dee waxba Muuse Bixi. Marka waxaan dhihi lahaa haddii cid gaar is haystaan ilmaadayo bahasha annaga aan lagu soo daldhicina. Reer Isxaaq maanta iyagaa ku dulman Somaliland, xaqiiqsan aaminsan anugu. Oo salaa Hargeysoo kale oo ay ku nool yihiin waxa weeyaan dee dad lagu qiyaasayo 2 milyan lagu qiyaasayo, dee waxaa ka soo baxay 20 xildhibaan ka soo baxaya. Laakiin Ceerigaabo iyo Sool dee waxaa ka soo baxay 1,500 ayaa waxa weeyaan lagu soo baxaya. Waa sababta maanta reerka la dhaho waxa weeyaan Nuux Ismaaciil la dhaho.
Dee matalaad kuma haystaan wax weeye Hargeysa, Ayuub kuma haysto. Hadda ma garatay? Arab hal Arab wuxuu haystaa wax weyn, hal xildhibaan buu haystaa, 5,000 iyo 5,000 baa ku dhacay. Laakiin Sool 1,500 laga soo baxayay, Ceerigaabo ka daran baa laga soo baxay. Markaa tira koob reer Somaliland ilaa wax xildhibaan bay noqdaan, waxa weeyaan 500 bay noqdaan. Waxa weeyaan qof kasta Somaliland ka tirsan waa inuu matalaad lahaada. Taa waa gaar. Hadalka waxaan kaga baxayaa caawa halkan waxaa ka dhacay horta hala duubo. Annagana wataa tuwiya la dhahay, dad bay ka soo guraan, waxa weeye Ethiopia ka soo guraan.
May Intaad ka bixin, intaad ka bixin Gaarabidhaan oo intaad ka bixin deegaankaagii aad kasoo jeeday, gobolka Sool iyo Togdheer, dagaalaa ka socda hadda.
Ilaahay noo sahal.
Waxaa muhiima in laisla xisaabtamo. Dowladda lala xisaabtamayaa, mucaaradka lala xisaabtamayaa, because doorasha soo socota, performanceka cid kastaba siday uga qayb qaadanayso dalka dhibaatooyinka ka taagan, waa muhiim aragtidaas inay isweydaarsano. Marka aan jecelahay inaan bal horta soo koobo, insha Allah brispace baynu ka qaban doonaa. Beber saddex warqadood ah ayuu guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan oo kasoo jeeda deegaanka dagaalku ka socdo ayuu ka soo saaray, oo saddexdaa warqadood uu ugu jeedinayay talooyin madaxweynaha waktigii huwantu soo gashay bariga. Xuluushaas oo jecelahay inaan barnaamij bal ka samayno. Hadda dagaalkan socda hadda kaalinta uu iska istaagay Xirsi oo barnaamijkii hadalkii ugu dambeeyey uu soo duubay waxay ahayd in reer isku leynayaan meesha la joojiyo colaad. Dadkii gobolka ee deegaankiisa ahaa ee ka soo jeeday, maadaama uu guddoomiye xisbi yahay, ma ku qanacsan yihiin aragtida iyo qaabka isagu uu u hadlay bay kula tahay, Garabdhaan? Oo su-aashaas raba inaan hor istaago, because haddii wax kasta la idhaahdo Muusaa sameeyey, siyaasiyiinta inaan la wada xisaabtanahay dhinac bay ka saxsan tahay. Haddii aad ku qanacsan tahay hadalka Xirsi iyo haddii aan ku qanacsanayn, balse ad aragta adigu, maadaama gobolka hadda adigu keligaad ka taaganta inta speakerka haysta.
Horta Cabdifataax, aad iyo aad waa mahadsantahay. Waa sababt waa hadalka hore mooyaan. Jawaabtii waxa weeyaan niyo xisbiga Wadani intuu islaa waxa weeyaan ku xumee waxa weeyaan ninka dalka haysta ama dee reeshiisa qayb ka midaba dee ku xumee, ayaa dee waxay runtii iyagoo is ogeyn anuusan aaminsanahay ay garab u noqonayaan waxa weeyaan nimanka dalkeena kusoo duulay, maanta shacab ku duulay. Waayo Xirsi wuxuu dhahay meesha waxaa isku leynaya qabiilaha isku leynayuu dhahay. Sidoo kale waxaa jira warar xana oo naga soo gaadhaya Xirsi iyo kooxdiisa oo sheegaya inay leeyihiin dagaalkan maanta ka dhacaya Qorilugud iyo waxa weeyaan Burkende iyo Muuse Biixi baa ka dambeeyo, doorasho ayuu meesha waxa weeyaan ka cararaya. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii ay yihiin dagaal sokeeye yihiin, dee Dhulbahantaa ka dagaalamaya waxa weeyaan Laascaanood iyo Qorilugud, dee waanu garanaynaa. Laakiin maanta Kabtan Ayuub iyo waxa weeyaan ciidamada Danab iyo waxa weeyaan Ogaadeenka iyo waxa weeyaan Mareexaanka iyo Hawiyaha ka dagaalamaya Qorilugud iyo Dhakengeyo goormay reer Somaliland noqdeen? Ila waa ciidankii waxa weeyaan Goja hadday Somaliland waxa weeyaan kula dagaalamaysay, goorta reer Somaliland noqdeen? Xirsiga noo sheeg. Taas waa kow. Haddii Muuse Bixi ka dambeeyo, dee Muuse Bixi ma Dhulbahantuu la xiriirayo Daarood ka soo duulayo wuxuu ku dhahay Burkendheeyo iyo Qorilugud dadka ku laaya oo geedoo dhaca miyuu ku dhahay? Mise maanta anagaa weeraro waxa weeyaan dee weerarnay guumaysi waxa weeyaan Burkendheeyo? Anigu waxaan arkaa un inuu Xirsi u qiildayayo nimankaa dalka kusoo duulay ee maanta shacabka leynaya ee Soomaaliya ka dambeysa, oo uu ka soo qaadayo awood inay lahaynba oo yihiin Dhulbahante qabiil la dhaho iyo Habar Jeclo haysta, oo uu qarinayo waxa weeyaan dee noo qarinayo nimankaa soo duulay Etoobiya ka yimi, Soomaaliya ka yimi. Dhibkan haysta dhibkaa weeyaan. Laakiin waxaan isweydiinayaa, talo cod xaguu ka raadinaya? Laascaan laga codayn maayo maanta, cod xaguu ka raadinaya? Taa waa kow. Waxaan kaga baxay Cabdiraxmaanow, Cabdifataax, su-aal markii aa weydiisay Cabdiraxmaan ka jawaabi waayey, oo ahayd odayaashii keenay qorshahan waxa weeyaan in doorasho la galo oo saddex xisbi keliya galaan ee Habar Jeclo, ma dalkay u danaynayeen mise fursado gaara iyagu meesha ay ka raadinayeen? Anigu waxaan u arkaa iyagoo aan dalkana u danaynayn, fursado gaarana u danaynayn, cid dabada ka riixaysa ay u daneeyeen. Oo maxaya? Haddana maanta aad dib u fiirisid officialka siyaasiyiinta waddanka ka tirsan ee Habar Jeclo, qoraalada ay qorayeen bishii Yuni, oo uu ka mid yahay waxa weeyaan Xirsi uu ka mid yahay, xalay uu ka mid yahay ninka la dhaho Cigaal, Cabdiraxmaan shalay uu ka hadlayay, waxa weye waxay dhammaantood ku doodayeen oo ay lahaayeen wixii dembi dalka ka dhaca Habar Jeclaa ka dambeysa. Oo waxay dhaheen komishka qaranka Habar Jeclaa haysta, golaha gurta waa Habar Jeclo, Waxa weye baarlamaankii waxaa haysta Giirre oo Habar Jeclaa. Dee markaa waxay leeyihiin gule madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha arrimaha, maxaa ninka arrimaha gudaha inay keen waa Habar Jeclo. Marka waxay dhaheen Habar Jeclay idinkaa Muuse qaban karaya. Odayaashada bresh baa la saaray. Maalintii dagaalku uu dhacay ee ciidankii la jebiyey, maalintii ku xigtayna Muuse Biixiyo aan iska filanayn oo isla hadda meesha waxaa ka imanaya reaction weyn oo ah dalka dhaaf, ayaa waxay keeneen go'aan kale oo ah maxay? Doorashada gal, nimankana cafi. Marka Muuse ku badbaaday. Haddee Muuse wuxuu islaa wax ka weyn baa meesha waxbay ka iman doona, laakiin mar haddii ay isaga u nasteexeeyeen, dee wadana wuxuu rabay ay siiyeen, wuu aqbalay Muuse. Mar dambu laakiin maxay ka qomameeyey? Haddaba maanta yaa ku dhiban? Inagu waxay idinku waxaa ka hadlaysaan Awdal baa ka hadlaysaan iyo professorka, laakiin xitaa reer Sheekh Isxaaqa dee waxa weeye ninka Arab ee xisbigiisii sida xaqdarada looga qaaday waxa weeyaan 12-kii ee maanta lagu dhahay si cadaalad darraa ku aqbal in doorashada aad ka hadhid oo sharcina jirin, oo maalintii ugu dambeysay u dhahay waar ma jiraa waxa weeyaan sharci sheegaya xisbigu waxa weeye waa inuu gala laba doorasho gala? Hadda ma jiraa oo la waayey. Ee maalintii dambe qorshaha ay soo dhigeen nimanka baarlamaanka ee ahaa xisbigu waxa xeer cusub la sameeyey in xisbiyadu ay galaan laba doorasho, laba doorasho ilaa ay galaan maahane ma dhacayaan. Dee maanta Cabdidarawal haddaad la kulantid, dee waad ka dareemaysaa waxa weeyaan dee cadhada iyo waxa weeyaan niyad jabka ku jira. Marka nin reer Sheekh Isxaaq maanta hadduu ka niyad jabsan yahay waxa weeyaan dee sharci darada, dee maxaa u nin reer Awdal maxaa u male hadeeg. Markaa systemkan dhan ee odayaashan ay soo dhigeen, anigu waxaan u arkaa mid runtii Somaliland kasoo horjeeda, markii horena cadaalad darro ku dhistay. Waayo xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye may dhigeen sharci sheegaya laba doorasho ilaa ay galaan ma ahaane ma dhacayaan. Hadeeg laakiin maalintii dambe xeerarkan baarlamaanku ay sameeyeen maxay kusoo dareen? Xisbiyadu laba doorasho ha galaan kadib ma dhici karayaan. Marka de wixii waa sheeke ciyaal weeyaan, waa sheeke ciyaal meesha wax weyn ka dhigeen. Waan ku soo celiyey Iftaaxu.
Intaan bixin, in badan baa laygu eedeeye, layidhi nin baa maalin waxaan ku idhi waxaa soo dhigay waxaa la iibiyey dhulka, waxaa la iibiyey Hargeysa maalmihii dhul badan baa la iibiyey la sheegayay. Nin baa wuxuu yidhi, "Niyow, adigu dadka beesha dhexaad kala qaybsaa." Dee Somaliland inaynu wada leenahay ayaa muhiima, qofku ma garatay? Markaa wixii dooduna ay noqoto dood furan. Anigu waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Gaarabdhaanow, beelaha meeshii hadda ka dagaalamaya, xukuumaddii waxay tiri ciidankayga waa uu soo jabay. Iyay mas'uuliyadda tahay in ma garatay? Dabcan dadka deegaanku way is abaabulayaan, dee nafahoogii iyo ma garatay amnigoogii baa iyaga saaran oo kow ah. Deegaano kale oo dhulkaa dhibaatadu ka taagan tahay oo xagga beesha Garxajisa oo iyaguna khatarta idinla wajahaya jira, iyaga ma ka hesheen ama deegaanka Habar Jeclo ma ka helay wax taageero ah, amaba axsaabta kale ee ama xukuumaddii aanan ahayn xukuumaddii maanta haddii bay yidhahdeen anagu ciidankaygu waa soo jabay, yaad isleedihiin maanay deegaankaas imiga aad u gurbatay inaad gacan libaax ka keenteen eed hawshoodii lagu jiro, maanay iyagu mas'uuliyaddoodii ahayn inay maanta dagaalka, arrimaha dagaalka oo maadaama runtii dad degan ay yihiin, inay ka qayb qaataan arrinkaas? Sidaa aragtay, Cabdi Garabdhaano? Su-aashaasi waxa weeye su-aal dadkii qaybinaysa weeyaan. Bisaan waxaan aragnaa maadaama xisbigiisa base ku leeyahay, runtaa kaaga warrama Gaarabdhaanow, bayskaasina waa ka soo jeedaa maanta xisbiga Wadani, Garxajis buu ka soo jeedaa.
Waa
Waad u gurmateen, gacan libaax baad ka soo saarteen, arrimo doorashaa keenteen, hawshoodii waa dhamayseen, haddana dhibaata hortaagan huwantii labadii dhinacba waa idinka degan tahay. Idinku dagaalka maanta idinku taagan yahay inay idin gurmudaan bay ahayd, laakiin anagu ma aragna shakhsiyan inuu gurmadkaas meesha ka socdo. Marka bal halkaa waxaan rabaa inaad ii fasirtid arrimahaasi ma dareen annagoo aan isweydiinayn unu aan idinku aydan aragba mise oo wax gudihii ka socda, haddii aad gudaha ka war haysid.
Aftaaxu, waa runtii waa su-aal aad u adag weeyaan. Niyow, anigu dhaqan baan leenaho reer Isxaaqo, runtaas kuma sheegno moogta. Marka su-aashaas jawaab ma leh, Aftaaxu, jawaab ma leh, laakiin tabtaa aanu Xirsi aan uga walaacnay ayuun baan kusoo gabagabiyey.
Okay, Muxuu ahaa alxaqiiqa inaan ka hadlaya hadda. Walaal, su-aal baan halkaa kaa daba taaganay. Waxaad iigu celcelinaysaa beesha Reer Isxaaq dhexdeeda ku dulman, reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa ku dulman, reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa ku dulman. Okay, anigu markaan nin reer Awdal ahay oo nin Samaroon ahay, dee Isaaq waa ii mid, halka adiga lafdaada u Samaroon mid kuu yahay. Aniga xaqiiguma lihid inaad isugu kay kala saarta Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar
Waa nin mucaarada, waxba hayo gaarandaan, isaga laftirkiisa mucaarada meel
No, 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 qabiil baynu u wada hadlaynaa. So aniga Isaaq bay ii joogtaay halkay adiga Samaroon kuu joogto. Marka adigu haddaad dee kala qaadaysood leedahay adigu taa, dee aniguna anoo nin reer Nuura ah baa halkan Aadan Yoonis baa jooga oo Jibriil Yoonis baa jooga oo muxuu ahaa Jibraacin baa jooga oo all those people baa jooga, Maxamed Casaa jooga oo reer Maxamed baa jooga, if I go in that.
Habar Yusuftana ku dar, Habar Yusufta, Habar Yusufta.
Ha, okay. Haddaba haddii taasi jirto, dee taa aynu ku xisaabtanno haddii
Anigu waxaan leeyahay Nuux Ismaaciilka Hargeysa bilaa xildhibaanka iyo waxa weeyaan Raaw Awdal, dee hawsi nidaam baan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay shakhsi kasta Somaliland ku nool hawsi nidaam dowladdan leeyahay.
Gaarabidhaana Habar Yeeshto bilaa xildhibaan.
Arab.
Nuux Ismaaciil bana maaha daba wadaa.
Waa bilaa xildhibaan soo Cabdiraxmaan isna.
Ya.
Horta in badan ba gacanta u taagneed, halaysiiyo dad unbaa isku celcelinaya, fadlan.
Baadiyo waxaa wada hadlayey Gaarabidhaan Yusuf ku xigtaa. Arabku waa bilaa xildhibaan baan malanaya, mise waa qaldanahay horta?
Ha, Arabkuna golaha deegaanka xildhibaan kuma leh.
Dee dabal eeg, marka waxa weeyaan de systemkiiba dadkii oo dhan waxa weeyaan cadaalad daradii sababay.
Gaara bidhaan waa inta Habar Yeeshna xildhibaankii golaha deegaanka male, Arabna male, Nuux Ismaaciilna male, reer Xaamudna male.
Dee marka waxa weeyaan tirakoob, Cabdiraxmaanow, haddii dadka la tirakoobo calaa shakhsi, dee Somaliland loo sinaado. Halkaas aan taagan anigu calaa shakhsi, ninka jooga Saylac iyo ninka jooga Hargeysa iyo ninka jooga Burco jooga matalaad ku siman ha yeesho. Laakiin wax guudoo la dhaho 82 keliya Somaliland matelaya, dee qeybo dhanaa Somaliland way ku dulman yihiin, dee cadaalad darro maaha. Laakiin haddii baashii la dhaho dee waxa weeyaan reer Xisaaqno hala israaciyo, dee reeraha kale hala simo, dee taa laftigeeda markaa dad kale waxa weeye matalaad aan lahayn, dee taa laga fikiro, taasaan ugu jeedaa anigu.
Muuse ka soo dhandhiciya.
Maya, dee adiguba Isaaq baad joogtaa oo reer Sheekh Isxaaq baad iyaad ileedahay, anigoo Habar Jecela, anigoo Habar Yoonis, anigoo Habar Awala, anigana waxaad igu haysaa adigoo Samaroona. How do you feel that?
Asago
Eeg, Samawadow.
Samawado isku sharaxaya, asaga u taala, adigu saad isku sharaxaysa adag ku taala. I don't think inay ma garatay qaabka aynu inagu isku sharaxi lahayn inuu isagu inooga jawaabo. Isagu wuxuu u yidhi reer Awdal baa idin aqaanaa, inaguna waxaynu odhanaynaa beesha dhexaynu u naqaanaa. That's fair baan malaynaya doodaasi.
Exactly, yes, that's how it's gonna work.
Waaya, horeynu uga soconaya. Gaarabidhaan, shay kabka dowladda sida aragtaa iyo dagaalka socda, ma isaga generaaladii way joogaan, wasiirkii gaashaandhiga lasoo jebiyey waa joogaa, iyaga laftirkooga mas-uuliyadda kama qayb noqdo, kama maqna. Sheekabka sidoo aragtaa intaanaan u gudbiyo Yusuf, insha Allah.
Cabdifataaxow, horta waxa weeye annaga hadda dagaal baa nagu socda, weliba dagaal xukuumaddii waxa weeye nooga baxday, oo dee nimankaas ka yimi waxa weeyaan Ogaadeniya iyo ka yimi Soomaaliya iyo kuwa Laascaanood kasoo bahaystay iyo kuwa ka yimi waxa weeyaan Sanaag Bari ka yimi, dee xukuumaddii waa nagu daawanaysaa oo waxay tihi idinku isdifaaca. Marka maanta annagaa isdifaacayna. Haddii maalinta hore ay kaar nagu haysay gacan libaax baa la fuulay.
Difaacaysaan awood Awoodda ay Somaliland u baacdhigi kari weyday idinku difaacaysaan iyo Ukaadi Yusuf.
Wadana siiya.
Cabdifataaxow, waxa weeyaan awoodda anagu haynaa waa awood ah dhulkiiniiba ku dagaalama. Marka waa awood ka weyntii waxa weeyaan Somaliland ahayd la meerasada ahayd.
Waa sax, waa sax. Garabdhaanow, waxaa rabaa tuhun baa jira dagaalkii 1977 waa ka baxaya.
Cabdifataax oo markaad dhamayso, alxaqiiqa waxaad siisaa Yaabarag baa joogo waqti dheer fadhiya halkan.
Laakiin ma arka aawaya arag, ma joogo, ma arkaan, ma aragta adu?
War yaabara gacan uma taagneen, dadkay gacanta u taagan tahay siiya, haddii kale meeshaan inaga baxnaynaadeen.
Ma arkaan isaga halku joogaa, xagga hoose joogaa, listener weeyaan. Haddii uu soo qabsanayo let me see. Maya, waxaa ku qoran Farxaan Cilmiyar baa hadda ku jira, insha Allah. Laakiin hadduu Yaab arag soo qabsado, okay. Garabdhaalo Yusuf baan u gudbayaa, laakiin su-aashan tuhun baa jira 1977.
Waxaa ka qarxay dagaal deegaanka Etoobiya, dowladda Etoobiya iyo dowladdii Soomaaliya. Waxaa la sameeyey dowladda Soomaaliya oo magaratay deegaanadeena waxay ka qabatay in ciidan dharinta laga saaray, gudaha Etoobiya la geliyey. Kaadaan ka qabto in badan bay qofkaas inay sugaya LC FLPN, I think abbreviationkaas isagaa inoo sheegi doona. Ma maqlaysaa, Gaarabidhaan, oo su-aasheeda horta dhegeysi fiican haddii haa?
Ha, si fiican, si fiican, si fiican.
Ciidan baa dharkii laga saaray, shicib baa laga dhigay, waxaa la geliyey Etoobiya la geliyey, gudahay ka dagaalameen. Yani tactic aad u wanaagsan buu ahaa baa la yidhahdaa waqtigaa, we don't know yet. Marka imiga awoodda meesha ka socota, dhulkiina ku dagaalamaysaa dabcan. Hub baa la yidhi waa la qabtay, waxaa laleeyahay hubkaas waxa weeyaan taageero u socota reerka. Ciddii soo dhiibtay waxaa soo dhiibtay, inkastoo hadda informationka uu dee Cabdiraxmaan ay noo sheegayeen aynuu badinay hubkaas inuu Etoobiya kasoo galay ama sida lagu sheegay. Laakiin ciidanka qarankana askar baa ka tegtay. Askartaas waxay yidhahdeen annagu reerkaasaan nahay, maadaama ciidankii qaranka uu dagaalami waayey, annagoonu ka baxnay ciidankii qaranka, waxaanu noqonay ashqaas reerkayga ka tirsan, eheladeedii iyo waxaanu raacaynaa. Sida wax tallaabaa lagama qaadin, oo inkastoo xeer militariga u degsanba una jirin hadda oo kan la qorayo maahine. Marka absolutely dabcan xaq bay u leeyihiin oo dee sharcigiina wax lagu qabtaa ma jiro, laakiin way galeen. Hubkaas iyo saanadaas dee reerkaas Toljecel ay soo dhiibeen maanta dhow waan arkaynay. Marka ma u malaynaysaa in siyaasaddii Somaliland ay noqotay siyaasad rasmi ah oo ah deegaanka jaarka la ah deegaanka in hub iyo ciidan iyo wixii lagu taageeri karo lagu taageero, oo maadaama dowladdii magacii dowladda ay ku dagaalami kari weyday, deegaanka uu dagaalamo, deegaanka la isberber taago oo magarata support wixii la siin kara la siiyo? Arag tuhunka noocaas oo dad badan ay qabaan ma jiraan, mise waa tuhun qalad idinku ah oo aanan meesha ku jirin kaas?
Horta Cabdifataaxow, waa su-aal aad u fiican weeyaan. Maalintii Muuse Biixi dhahay ciidamada madaniga waanu taageerayna, horta maalinta annaga waxaanu arkayna Muuse Biixi inuu ka mid yahayba ragga waxa weeyaan dadkii kale ee waxa weeyaan xitaa taageerana siin lahaa naga hor istaagay. Waayo maalintii la weeraray Qurlugud, wiig baa la weeraraya dadka shacabka, geelood baa la dhacay, waa la laayay. Ninka haysta ciidanka guutada joogta Qurlugud waa la hadlay, war shacabkaa difaaca dhahay, amar ma haystuu dhahay. Annagaa meeshii nimi, dadkii baan aawilnay, waa isdifaacnay, geelii baan soo dhacsanay, difaacaan gallay. Maalinta dambe waxaa lasoo galay Guumeys meel dhow laho Burkandheeyo, oo 2 wiig ka hor taangiyo iyo la keenay waxa weye technical dusha laga soo saaray buuraha agteeda ku yaalla. Aftaaxow, ciidankii Somaliland magaalada maalinta magaalada la gubay, dee dadka bariga degan dee ciidanka waxa weye iyagaa u badan, oo si kastaba ha u galaan iyagaa u badan. Waxaa lagu amray inaanay u gurman karayn. Kuwii maalintaa baabuurta la baxsaday ee waxa weeyaan dee shacabka difaacayay, dee xitaa waa la dabagalay oo rag baa waxa weeye Burco xitaa waxa weeyaan lagu dhex eriiday had Soomaaliya garan. Marka xukuumad caynkaasa oo waxa weeye xitaa baabuurtii dee lala baxsaday laslaa dee cadowgii joogay Gooja Cadde ee Soomaaliya soo hubaysay shacabka ka difaaca la leeyahay soo celiyay baabuurtaas, dee adiga may kula tahay waxa weeyaan dadkan bay hub ku taageeraysaa? Ya may kula tahay iftaa? Marka annaga hadda waxaa noo qorshaysanba dee haddii waxa weeyaan shacabkii, haddii inamadaydii waxa weeyaan aan idinkan siinay oo Somaliland siinay, oo ay maanta aad tirahdeen gacmahay ka xidhan yihiin, mushaar bay uga xidhan yihiin gacmaha oo dagaal geli maayaan, dee waxay tegi doontaa un haddii shacabka la taageeri waayo, dee in waxa weeyaan hubkaa yaalla og yaalla dee inta inana nagaga jirta aan la soo baxno ay tegi. Laakiin maanta meel xukuumadda Somaliland nagu taageeraysa ilaa wax kaa noqotee ma jirto, Cabdifataax, waa khiyaali, waa been.
War ma ka haystaan war ma ka haystaan dadkii ay afduubteen ee ciidanka afduubteen oo Botaniya ugu horreeyeen?
Waa
War dee ninkan Jibriil Abakoleed ku noqonaysid inaad dee Nuuro si baad u jeceshihiine.
Yusufow kaadi inaadeer meesha Horta dee waa la
Ha ha Jibriil Abokor miyi ukaadi ukaadi.
Dee nasiya ma meesha ku
Meesha ka socotay inaadeer, raalli ahow, raalli ahow please. Gaarabidhaan, dadkii la afduubay warna waxaa laigu yidhi, waxaan maqlay Xasan Sheekh Maxamuud in uu isku dayey in uu prison exchange, both exchange uu sameeyo oo Waxay hayaan kusoo wareejiyaan Somaliland, Somalilandna waxay haysay uu sii daayay, isku dayay, laakiin inay iyagu diideen bax ayaan maqlay. Sidaa daraaddeed uu wax badan isku dayey in uu magaratay lacag buu soo dhiibaa la sheegayay, uu magaratay aid iyo dadka in magaratay uu loogu talagalay, lacagtiina waxaa la sheegay inay hub siisteen. Sidaa daraaddeed inuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi hadda kadib caawimada iyo taageerada dadkan yaanan magaratay, waayo dhibaatadii unbaa sii siyaadaysa, reero kale iyo ummado kale iyo deegaan kale oo ayna degin bay ku ayay ku magaratay ku fideen. Ha laga yareeyo. Waxaa laga saaray baan maqlaya xataa magaratay tartankii gobolada Soomaaliya ee magaratay oo iyagana laga reebay aada uga baqayaan. Marka anigow waxaasoo dhan baa isku jira imiga oo in iyaga taageeradoodii hoos loo dhigo xataa ayaa macquula xagga Soomaaliya ay ka helayeen. Guud ahaan informationkaas unbaan rabay inaan spaceka isna ku biiriyo. Inoo soo kob, waxaan u gudbay insha Allah Raxmaan Yusuf oo 10 daqiiqaan haystaa. I think I have 10 minutes. You gonna, oh, wait a minute, SLVM baa ka horeysa Yusuf, maadaama mar hada heshay laba jeer bay ka ayuu qofkaasi ka dhacay.
Warde waan ka degayaa inaad si gaaraad waxaan u wadaaye saacad bay ii taagnayde qof hoose May, waan ka degay walaal, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Ukaadi ukaadi Yusuf maya dadka waa badan yahay in adeer. Waxaan rabaa gaarabdhaan inoo soo koobo, SLV baan ku xeejin haddii ay bidmo.
May Garabidhano Garabidhano, another isug one second.
Aftaaxow Aftaaxow
And anigu waxaan usoo galay
May, su-aasha laga jawaab waxa su-aasha ka jawaab waxa weeyaan Aftaax waxa weeyaan
may intaana ka jawaabin Garabidhano iyo adaro, anigu waxa kaliya usoo galay waxa weeyaan DM kaaga eeg insha Allah.
Aniga miyaa mise Waxa weeyaan garabdhaan.
Haye waaya su-aasha Aftaax. Waa Aftaaxow, su-aasha tan ka jawaabto waxa weeyaan shacabka la qafaashay waxa weeyaan waa kuwii gumeys laga qafaashay weeyaan iyo kuwii laga qafaashay waxa weeyaan miyiga ee Qorlugud weeyaan. Ilaa iyo maanta waxa weeyaan shacabkaas dee nimankaasi gacanta waxa weeyaan ay ugu jiraan. Iska day inay shacab soo celiyaan waa ragga dee imaam masaajid ku hadhay magaalada ay gubeen oo nin indhala oo da' waxa weeyaan ka tegi waayey. Marka anu waxaan la yaabaya dadkan Xasan Sheekh iyo waxaa le maxaabiis waxbuu soo celinaya. Horta nimanka maxaabiis soo celina waayo ma Dhulbahanti aynu naqaanay deganaa Buuhoodle iyo Laascaanoodba, ma Majeerteenka ka yimi Boosaaso Garowa, ma Warsangeligii ka yimi Ceergaabiyo waxa weeyaan Sanaagba, ma Ogaadeenka ka yimi Kismaayo iyo waxa weeyaan Gedo iyo Marxaan Gedo ka yimiba, ma kuwa ka yimi Qabri Dahare iyo Dhagax Buurba, waa kuwe? Ma Hawiya, ma Bantuuba, waa kuwe dadka ka dagaalamay? Lama garanayo dadka halka dagaalamay waayo, soma garan. Marka cid lala heshiiyeba ma arkina Iftaaxow, laakiin waxaanu arkaynaa maalinba furan cusub oo ay furayaan, mar ay Qorilugud weeraraan, mar ay Burkinayo weeraraan, mar ay Og soo weeraraan. Hadda ma garatay? Marka waxa weeye nimankan waxay u jeedaan waa dagaal ay ka dhabaynayaan oo sidii garaadka uu sheegay ay lahaayeen Ceergaa waxaan imaanaa Burco iyo Hargeysa maana. Dee Hargeysa Burcona waxa weeyaan dee intaanay soo gaadhin dee maaha Muuse Biixihii waxa weeyaan huwanta u shaqeynayo kale maaha, ee rag dhulkooda waxa weeye taagtaag ku yaqaana ayay maanta waxa weeyaan duulaan ku yihiin. Dadkii lahaa waa la dulmaya ee Hargeysa Burco joogay afhayeenka u ahaana dee maanta Iftaax inay naga aamusaan oo waxa weeyaan dadka shacabka ee masaajidka xitaa lagu leynayo ay u hadli waayaan, dee iyaduna waxa weeyaan tusaale fiican bay runtii ay nagu filan tahay iyo doorashada maalinta la gaadhaba. Waa kugu socda Iftaax, aad aad iyo aad baan kaga bilinay.
Intaadan ka bixin intaadan ka bixin Mustafa deegaanku kasoo jeedaa, waxaa loo magacaabay taliyaha sirdoonka Somaliland. Isaga hawsha uu hayo imiga sidoo aragtaa shakhsiyan?
Iftaaxow,
Waxaan maqlay barnaamij baa kusoo foodle mucaaradka ay u diyaariyeen, weliba dagaal culus bay la galayaan ninka.
waxa weeye
Informationkan hayaa waa kaas. Adigu sidoo aragtaa guud ahaan aragtida guud sidoo aragtaa?
Iftaaxow, horto anigu Mustafe runtii waan aaminsanahay shaqo fiican buu ayuu haya, laakiin shaqada fiican ee sirdoonka dalka loo magacaabo waa guud ahaan Somaliland dhan, laakiin wuxuu yimi meel booliiska aan shaqadiisii qabsanayn, sirdoonkii aanu habeeta shaqaynayn. Marka Hargeysa inuu dabagalo dadka waxa weeyaan dee dhibka ka wada keliya ayaa waxa weeyaan isaga ku qaadatay muddo dheer xitaa inuu Burco soo gaadhin. Maalintii magaalada aan la gubin, shacabkii magaalada deganaa waxay qaxeen 2 wiig ka hor bay qaxeen, 2 wiig ka hor ay sii qaxeen markay taangiyada arkeen iyo tiknikada buuraha loo soo saaray. Haddii sirdoon uu jiro oo dhulkaa waxa weeyaan bariga Somaliland ka jiro, dee waxay ogaan lahaayeen dadkani halkay ka yimaadeen iyo waxay ogaan lahaayeen shacabka soo qaxay dee inay u gurmadaan.
Intaan magaalada la gubin. Markaas sirdoon ka shaqeynaya waxa beriga Somaliland ma jiro. Waxa weeyaan shacabka keliya maanta waxa weeye isku filan. Kuwii qaxayna waxa weeye cidda u gurmatay dee waa annaga. Markaas sirdoonka anugu eed saari maaye, waxaan leeyahay wuxuu yimi Hargeysa oo booliiska shaqadiisa aanu qabsanayn, sirdoonkii baaba'ay, waxa weeyaan hay'adii amniga oo dhan ay baaba'een, oo waxa weeyaan dee Hargeysa hubka waxa weeyaan dee wani arkinay sida loo wareejinay, marna buur la saarayay, marna lagu soo dejinayay. Iyo waxa weeyaan dee huwanta ka imanaysay Muqdisho iyo guda iyo Ethiopia meel kasta waxa weeyaan iska imanaysa Hargeysa dhex maraysa. Marka Mustafa waxaan isleeyahay dantiisa mashquulsan isleeyahay, oo Hargeysa laftigeeda isdhex taalla aftaaxo.
Hawshu waa badan tahay, waa badan tahay. Isaga inay ka culus tahayna waynu ognahay, laakiin dhib male, insha Allah. Waxaan rabay in noo soo gabagabeeyey Fuaad, in badan baa ku jiray waqti aad u dheer. Fuaadow, maxaad soo xidhaysaa barnaamijka caawa? Saacad buu ahaa, laakiin almost 3 saaca malaa 2 saac kusii iyo balaas inala maraya. Fuaad, ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya.
Inoo soo xidh.
Maasha Allah. Horta Ilaahay toobadda hayna waafajiyo. Kolley maanta waxaynu ka hadalnay wax badan oo muhiim ahaa. Haddii aan si saraaxaa loo wada hadal lahaa, waxba ma suura galaan. Marka wixii muhiimaddu waxaan anigu odhan lahaa uun wixii danta guuda ha laga horreysiiyo danta gaara, danta guud ha horreyso. Marka Somaliland wax noqoto ayuu Awdal wax noqonaya, ama Hargeysa wax noqonaysa, ama Burco wax noqonaysa. That's the bottom line. Marka laakiin hadda Somaliland lafteedii baa waxay ku jirtaa very difficult time sidaan hadda arkayno. Marka in ummaddu ay si wax u wada aragto, la midoobo, midnimada iyo wadajirka iyo isfahanka laga shaqeeyo. That's all. Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Aad mahadsan tahay, insha Allah. Inkastoon jeclaa inaad maaragtay waraysigii MMTV ee professorka habeenkii dhaweyd aad arrimo culus lagaga hadlay, waqti kale ka sheekeysan doonaa. Aad baa idin wada salaamayaa dhammaantiinba, cidkii ka qayb qaadatay, intii dhegeysatay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.